Rabaa caaway waa habeen yaab leh, waa habeen qurux badan. Qof walba inuusan biyaha aad u cabbin, sababtu waxay tahay aad baa loo qosli doonaa. Marka si qof walba uu farxadda iyo qosolka iyo dabaashaadka iyo maharajaanka halkan ka socda oga qayb qaato, waxaan codsanayaa inaan ma aragtay biyaha iyo cuntada aad loo badsan haddii Ilaah yidhaaho. Qodobka labaad, anoo ku hadlaya afka xiriirinta xafladda, waa salaamaya qof walboo ka soo qayb galay, waana u mahad celinaynaa. Wax walboo la bilaabo waxa u horeeya kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khasbannahay inaan ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono walaal Sheekh Xuseen Cali Xalaali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون. كما آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفران ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xuseen. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, ha naga yeelo kuwii Ilaahay yidhi aladiina yattabicuuna alqawla aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan rabaa inaan hal mar aan fiiriyo inuu attentionkiinu joogo Xiriir State. Weli waa yaryaha hadalku. Xiriir State, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxa qabanqaabiyayaasha maharajaankan iyo isu soo baxan quruxda badan oo runtii shaqo adag qabtay, Nasrudiin Jaamac Geesood.
Bismillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan oo caawa aad u soo camiray, saxaafadda, saaxiibkay Deeq Darajo, waxaan idinku salaamayaa salaamtan Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha shidan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you so much. Anoo iska bilaabaya, waxaan u mahad celinayaa guddigii ila soo qabaqaabiyey xafladda oo runtii waqti badan iyo juhdi geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal mar inaad sacab ii siisaan guddigii anugu ka midka ahaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan iskugu nimay xafladda Xiriirland oo ku aadanayd 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Augusto, oo aanu ka daahnay muddo 20 beri arrimo dhanka farsamada la xiriirta. Waxaan u dabaaldegaynaa caawa xafladda aas-aaskii xafladdii maamulka Xiriirland State oo la aasaasay sannaddii 2011-ka, lagu aasaasay magaalada Gaalkacyo. Xiriirland dadka waaweyn way yaqaanaan, laakiin dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan magaca Xiriirland maxaa uu ku baxay, goormaa la bixiyey, maxaase loola jeeday? Waxaan ognahay maamullada dalka Soomaaliya ka jira magac walba waxa u taagan yahay astaan. Haddaad Galmudug naqashid, Haddaad Hirshabeelle maqashid, haddaad Puntland maqashid iyo haddaad Khaatumo maqashidba iyo kuwa kaloo soo raaca, dhammaantood waxay baxeen wixii ka dambeeyey intii aynu dowladnimada dib ugu soo laabannay 2020kiiba iska dhe. Laakiin magaca Xiriirland waxa uu jiray ilaa iyo intii Soomaaliya ay jirtay buu jiray, wuxuuna u taagan yahay Xiriir Land oo ah balli ama balli isdaba taalla oo magaca xiriir uu ka yimi, waxaana ay ballidaasi ku yaallaan ama dhulkaasi ku yaallaa gobolka Mudug. Xiriirland maxay u taagan tahay marka? Xiriirland waxay u taagan tahay Soomaalinimo, nabad, derisnimo iyo in la helo dowlad dhexe oo dalka. Inta laga helayo dowlad dhexe oo dalka, Xiriirland waxay u taagan tahay in ay dhammaan derisyada Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeedba ay nabad, Soomaalinimo iyo amni ay kula noolaato. Xiriirland waxay raadinaysaa ama waxay doonaysaa, jawaab yar oo kooban, Xiriirland waxay doonaysaa inay noqoto maamul buuxa oo la mida maamulada kale ee dalka ay hoos taga caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Inta taa laga helayo, Xiriirland waxa ay sii wadaysaa halganka ay ku doonayso inay hesho xaquuqdeeda aasaasiga ah ee dastuurku qorayo, oo ah in gobol iyo wixii ka badan ay noqdaan maamul iskiis u taagan. Xafladdan markaan u soo soconnay, wax yaroo kaftan aan ku daree, nin baa ila kaftama, wuxuu yidhi: "Wareedha Xiriirland, wasiirkii maaliyadda wasaaradaha ugu khatarsanaa baad haysataane, maxaad xafladdan ku samaynaysaa, ku falaysaa?" Waxaan ku yidhi xafladdan waxaa ka horreysay xaflad qurux badan oo aanu ka qayb gallay oo la yidhahdo xafladdii Maakhir State. Maakhir State waxay ku fadhiyaan kursiga saddexaad ee maamulka dowladda Puntland. Waxaa ka horreysa oo dhacay oo anu aan ka qayb galay xafladdii Khaatumo State. Khaatumo Statena waxay ku fadhidaa kursiga labaad ee Puntland ee madaxweyne ku-xigeenka. Marka maxaa aniga diinkii biyaha loo diray iga dhigay oo la wasiirka maaliyadda ku fadhidaa? Insha Allah su-aashaas waxaan ka jawaabaynaa marka aynu ku fadhiisanno ama aan helno xaquuqdii asaasigaha ee dowlad buuxda oo dowladda federaalka hoos tagta ama noqda maamul si buuxda wax ula qaybsada maamulada kale dalka ee la midooba. Markaasuunu ka tashanaynaa Xiriirland waxaanu ka bedeli lahayn. Walaalayaal iyo dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah oo aad noo soo hurteen. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo, habeen wanaagsan. Xiriirland ha noolaato, Xiriirland ha noolaato. Waxaan halkan aad uga jeeda caawa xafladda soo camiray walaalaheen reer Galmudug. Marka Galmudugna ha noolaato. Thank you so much.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxa qabanqaabiyaasha xafladdan ama mahrajaankan quruxda badan. Dee waad aragtaan, warbixin fiican baa nala siiyey. Wuxuu hoos iigu sheegay, wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa dadka, maadaama bahashan quruxda badan aan dhignay, sidaan u lisnay ha nolol ku hambeeyo, caawa laga bilaabo aan u istaagna Xiriirland siday si effective ah oo ma aragtay dhaqangal ah oo ugu shaqayn lahayd. Arrintaas ma la qaadateen? War fariintii waa gaarsiiyey Nasrudiino. Waayahay, waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku taagan tahay sideedaba odayaasha dhaqanka. Dowladdeennii markay burburtay, waxaa dadka kala celiya, waxaa dadka isu haya, waxa ummadda isjeclaysiiyey, maamulada dhisan waxa dhisay waa odayaasha. Horta odayaasha hal mar ha loo sacbiyo. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Xiriirland ee North America, Adeer Cusmaan Cigaal Dhoore.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wayna salaamay bulshada meeshaan caawa timid xafladda tan. Xafladdan anigu waxaan leeyahay, horta dadka khudbada ku fiican maayi oo istidyada kama qayb gala inta badan, taa ha la ogaada haddaan maaragtay meela ka turanturoodo. Waxa weeye Xiriirland State dhallinyarada Minnesota joogta way mahadsan yihiin. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa Rabbi baan u mahad celinayaa, Ilaahay baan u shukrin, aan u shukrino. Marka labaadna dhallinyarada reer Tanade ee soo qabanqaabisay xafladda waa mahadsan tihiin. Intaasaan kaga tegayaa mahadcelinta. Xiriirland State waa maamul jira. Maamulkaa jirana dee waa laga sheekeeyey taariikhduu soo dhismay iyo meesha hadda uu marayo. Waxaan leeyahay meel fiican baad maraysaan oo qiimo leh. Intaas waxaa ku sii dadhaan inaad hore uga sii badhaan. Marka anigu hadalka badin maayo, anigu 70 jir baan ahay. Dhallinyarada tan bay anfacaysaa Xiriirland State inay kacaan oo wax qabtaan, ayagaa laga rabaa. Annagoo odayaal aakharaan u soconnaa, bardhow waaba tegaynaa. Horta marka koowaad waxaan inay xasuusinayaa Soomaaliya rag 13 nin ah baa calanka Soomaaliya dhaliyey oo gumaysi la diriray oo bulshada Soomaaliyeed xuliyey inay calankaas soo saaraan, gumaysigana ka saaraan meesha. 13 nin baa dhalisay calanka Soomaaliya ee taas Soomaaliyana waa og tahay. Waxa weeye marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda kacday oo aan ogahay, anigu kuwaasaan taageeraa. Waxaa la yidhahdaa KDF, KDS baa la dhahaa ururkaas, waa ururka SYL booskeedii soo galay wey, waana qiimo badan tahay runtii, waana urur rabo in la taageero wey. Waxaan u soo noqonayaa anigu calanka Soomaaliyeed markii la saarayo waan ilmayn jiray. Calanka Soomaaliyeed baan weli anigu taageeraa. Calanka Soomaaliyeed ha la taageero, dowladda Soomaaliya ha la taageero baan leeyahay. Haddaan dib ugu soo noqdo, bal su'aal baa idin weydiinayaa: dal adduunka ka mid ah oo laba madaxweyne leh ma jira? Waa maya su'aashu. Dal laba calan leh ama ka badan leh ma jira? Waa maya su'aashu. Hal calan baa ina anfacaya, waa kan xidigta leh oo buluugga ah, asaga ha la taageero, dowladda jidhana ha la taageero. Hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa midnimada Soomaaliyeed aynu baadi goobno, beesha Tanaday midnimada Soomaaliyeed aan baadi goobno. Xiriir Island State sida hadda looga sheekeynayo waa run, dad badan baa dega oo Soomaali ah oo aan qabiil keliya ahayn. Xiriirland State marka dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, sida hadda loo sheegay waa run. Waxaan idin leeyahay marka ilmaadareyaal iyo walaalayaal, ha la shaqeeyo oo midnimada Soomaaliya ha la baadi goobo, midnimada Soomaaliya ina deeqda. Hadda dagaalada ka socda dalka oo qabiil qabiil laisugu laynayo, waxa micnaha ay bixinaysaa ma jirto, waxa micnaha ay bixinayso ma jirto. Bulshada Leelkase iyo Sacadna waxaan leeyahay joojiya xabadda, ha la joojiya xabadda. Midnibaa ina deeqda, Soomaalinibaa ina deeqda. Intaasaan hadalkay ku soo kufinayaa. Soomaalina waa soo dhoweynaya, Soomaalinimo ha lagu shaqeeyo Soomaalinimo.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Dhaqanimaana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgaliya xashimay dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgaliya xashimay dhigaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waanan dhaansin aqoon, marka iga raalli ahaado, meesha waa ku ceeboobe. Marka taas igu cududaara haddii Ilaahay yidhaaho. Okay, horta iniima warramine, xafladdeennu, mahrajaankeennu, isu imaatinkeennu Caaway wuxuu daarnaan doonaa fantasiyo tiro badan. Waxaa la jeedin doonaa heeso fanaaniin Soomaaliyeed oo qiimo badan. Horta waxaan iloobay haddaaye, dadka labaad ee Soomaaliya badbaadiyey waa fanaaniinta. Waayahay, fanaaniinta ha loo sacabiya hal mar. Waxaa caawa nala jooga oo heese qurux badan, dhaantooyin iyo waxyaalo cajiiba dhigi doona fanaaniinteenna qaaliga ah Sahre Cumar Dhuule, Hodan Cabdiraxmaan, Bashiir Jaawi, Maxamed Jeesto iyo Cabdulaahi Baajiyo. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya xafladda oo dhaantooyin iyo raab cajiiba qaadi doona fanaanka Soomaaliyeed ee caanka Ilka Case Qays. Fanaaniinta kale waxaanan sidoo kale hilmaamin oo barnaamijkan farsamadiisa iyo dhiijaynimadiisa iyo isku dubaridkiisa inoo haya walaalkeen Liibaan Jaamac, Liibaan Studio, si gaaraa loogu sacabiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaanan fanka iyo suugaanta u gudbin, waxaan rabaa inaan u yeero qof ku hadla afka haweenka. War haweenku waxaan leeyahay waa number one. War raalli xaal baan bixiyey markaan dhahaya waddanka horumarkiisa, odayaashu raalli hay aadaan, hooyooyinkaa number one xaal baan bixiyey. Waxaan rabaa inaan u yeero, waxaan u yeerayaa qof ka mida marti sharafta. Marti sharafta waxaa noola jeedaa dadka aan ka mid ahayn dadka Xiriirland State ee caawa nagu sharfay inay ka soo qayb galaan xafladdeennan qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan u yeero oo ila soo dhowaysaan walaasheen Farxiyo Deeqa. Soo dhowow Farxiyo Deeqa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, laakiin sibaa waxaa u malaysaa inaad wax yar dansan tihiin aaninimaage. Caawa kale waxa waaye waa another level. Haa, inaad calamada ruxdaan weeye, inaad fadhiga ka kacdaan weeye. Anoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta Puntland. Magacayga waxaa la yidhahaa Deeqa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan Minneapolis. Waxaan leeyahay xafladdiina quruxda badan aad baan u soo dhawaynayaa. Ilaahay ha inaga dhigo maaragtay, ha ka dhigay statekii lagu nasto, dadka isku xira. Magaciina Xiriirland caadi maaha, waa ka qayliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwii dadka isku xira, Soomaali isku xira, dadka isku keena, isu kaaya keena, Allah inaga dhigo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey. Aniga waa laysoo invite gareeyey, gabdhihii tireless iyo wiilashii habeen iyo maalin u taagnaa. Korna waa ka warqabo, asxaab baan ka mid asxaabtaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa loo dhabar adeygin lama helo. Waan idin salaamaya, soo dhowaada.
Sacabka, sacabka, sacabka. Waa yahay, waxaa la isku raacay fanka iyo suugaanta iyo inaan xoogaa dib u dhiganno oo markii la caajiso. Waxaan codsanayaa in la aamuso oo la fadhiisto. Sida la isku raacay oo u jeedaan, waxaa la yidhi Soomaaliya qolo walba ama maamul walba wixiisa ma aragta ha nadaamsado. Waxaan rabaa inaan su'aalina weydiiyo. Kulligeen soo nagama go'na qof walba dadaalka uu hadda wado inuu 100 jibbaaro si maamulkeennu u noqdo mid guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero Inaan maqalno xagga dhallinyarada. Dhallinyarada kaalintee siinaa dadaalka iyo horumarka Soomaaliya? Horta waagii hore markaan iskuulka dhiganaynay, qof walbo iskuulka soo booqda wuxuu nagu odhan jire, "Waxaad tihiin madaxda berrito." Marka waxaan garan waayay, ma berri baan weli la gaarin mise wixii naloo sheegayey baa waxsi ka ahaayeen? Intaasi waa kaftan. Dhallinyaraduna waxay ka mid yihiin udubdhaxaadka horumarka ummaddeenna. Waxaan rabaa inaan u yeero shakhsi ku hadli doona afka guddoomiyaha dhallinyarada jaaliyadda Xiriir State ee North America. Soo dhowow, Cabdiweli Xuseen Jaamac, Mr Siriq, hala soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xiriirland. Waa farxad bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo qayb galo Xiriirland xafladeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen Xiriirland. Xiriirland waa maamul jira, insha Allahu tacaala. Waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Waa maamul aan rajaynayo, insha Allahu tacaala, inuu Soomaaliya wax ka bedelo, insha Allahu tacaala. Guul baan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, halkaas ka wada. Maalin kasta maamulka dhasha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu maamul uu soo baxo faa'iido u leh dadka. Mataqaanaa, waddanka aan ku nool nahay waa 52 waddan gobol. Saasoo ay tahay, gobol kasta aayihiisa iyo danihiisu ka tashtaa. Marka Xiriirland waxaan leeyahay guul, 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 ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Wax allaale wax u baahan tihiin gacantiina ku qabsan kartaan, cid kale oo aad hoos marsan kartaan ma lahan. Marka dowladda Soomaaliya taageera, insha Allahu tacaala. Dariskiina nabad kula noolaada. Soo dhowaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Siriq. Yaa salaam, aad iyo aad. DJ-ga, war DJ-ga ha loo sacbiyo, innaba caadi ma waa yahay. Waxaan u yeerayaa gabar hal abuurad reer Xiriirland State ah, wax badan oo horumar oo la taaban karo ka samaysay waddankan Maraykanka. Dhammaanteen haddaan nahay reer Xiriirland aan ku faanno. Soo dhowow, ganacsato Masbal.
Salaamu calaykum. Horta wiilkaas wuxuu haddaa i weydiiyey su-aasha beri miyaan la gaarin? Waa la gaaray ee odayaal baa ku fadhiya booskaagii oo ka kicila. Marka caawa waxaan xambaarsanahay saddex fariimood oo ay soo fareen dhallinyarada beesha Tanade. Fariinta ugu horeysa waxay yidhaahdeen in aan maamul annaga u madax bannaan nahay oo aan hoggaankeeda hayno inaan samaysanaan rabaa. Taasna waa muhiim haddii dadkii aad maamulkooda wax ku darsatay ay ku garan waayaan waxaad xaqa u lahayd. Fariin waa taas. Midda labaad, fariinta waxaan u sidaa oo la iigu soo faray dadka dowladda noogu jira ee beesha Tanada ka soo jeeda. Mar walboo su'aal weydiinoo nidhaahna xuquuqdeennii meeday, waxay noogu jawaabaan dadka Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa. Su-aashayda waxay tahay, beesha Tanada Soomaali kama tirsana? Soomaali ma nihin? Xuquuq ma lihin? Midda saddexaad oo aan ku soo gebagabaynayo waxay tahay in aan taariikhda dib ugu laabanno. Beesha Tanade waxay leedahay taariikh aad u dheer oo waxaan lahayn boqortooyo. Boqortooyadaas waxay ka jirtay bariga oo ilaa hadda waxaa jirta xabaal wadareed la yidhaahdo Ladiid iyo Lafa Tanade. Beesha Tanade waxay soo barteen Taariikhda waxa ay tahay, waxay ogaadeen in maaragtay qab iyo dad hoos loo dhigo aysan waxtar lahayn. Taariikhdaasna waxay ka dhaxleen boqortooyadoodii Tanade. Marka waxa maanta nagu qasbay inaan daris wanaag lahaano oon xuquuqda ilaalino oo dad aadaab leh noqono, waxaan nahay dad horay u soo jabay ee garanaya maanta wax nalooga baahan yahay. Xiriirland qof walba sibuu u fasirtay. Aniga waxaan u fasirtay maadaama aan degannahay magaalooyin fara badan oo ay ku jiraan Bandarbayla, Bariga, Mareer, Isku Shuban, Caluula, Ayn, Xaafuun, Kismaayo. Hey, Galdogob keliya ma deganin ya. Marka xiriirku waa dheer yahay. Maxaa la yidhaahdaayeen, waxaan caawa idinkaga tegayaa, horta xaflad beesha Tanada ay dhigto ma badnaan jirin, maxaa yeelay lacagtaas ku darsana masaajidaan ku dhisan jirnay. Marka waxaan idinkula talinayaa xafladda dambe ha dhiginee lacagta aruurisaan wax fiican aan ku samayno. Kheyr iska ognahay.
Thank you very much. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waan qiirooday markay soo qaaday boqortooyadii weynayd ee Diiftire. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen. Waxaa la yidhi war wuxuu bahalku
Macaan wargaasas maare eynayo oo aan la milicsan karin, wargaasas maare eynayo oo aan la milicsan karin, madaafiicdiyo hubka oodii ku meersan yahay, madaafiicdiyo hubka oodii ku meersan yahay, saldaana mayal adag le mudan leelkasaa iskale. Bal Fartuunay iyo Ruwaydoy, bal adinkuna maxaad ka odhan lahaydeen? Ilaa anigu ceelkii Goldogob baan biyo ka soo cabeeye. Bal warka isiiya, warka isiiya adinkuna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan. Waxaan leeyahay Xariirland ha jirto, ha joogto. Dhulkeenna wabiya amaro oo macdanba dhextaa, dhulkeenna wabiya amaro oo macdanba dhextaa, miraha dhafaru urkay iyo moosaya kabo, miraha dhafaru urkay iyo moosaya kabo, ariga maqashi isiga hela ismidi eeg fadhiyo, ariga maqashi isiga hela ismidi eeg fadhiyo, badaha dhahadhe ere labahadeena dhinacba maar ma haystahan dunida rabbi bana maadiska maba la dhiga ayo miyirba war loo dhahaa, mideeda laba adna macaariftu waa muhiim, maskaxda guudkeeda iyo meeriska iyo wadnaa ammaanka sooma ahato oon maalma bada aan fikir waxaa iga soo omuta haystoona mariinaya waa maalqabyada tanada dahaaroodka magaca dheer, waa maalqabyada tanada dahaaroode magaca dheer, lagama maarmaankiyo ow maalqabyaatihi xabaa la dhiga ayo xigmahadba war loo dhahaa, waxaanu xadraacaynaya ahaa xaakimu ahaa alle, waxaanu xiisa ayon gobahaygooda xula ahayaa, xariir laha nimanka haystoon xuma aan lahaa, xariir laha nimanka haystoon xuma aan lahaa, xaraga iyo sharabaadihinkay xaggiinataa, xornima kuuqa asaadihigay xagga aagataa, Xajiyadii tanada rag xurmaysanba ku dhaa. Daba la dhiga ayo deheel qaf wax lagu umadaar. Daba la dhiga ayo dahniga war laga dhahaa. Waxaanu daba aldegno oo nooga taal dahniig. Waxaanu daba aldegno oo nooga qoraan dahniig. Waa dowladii xariiryame heeshii dahniga ku taal. Xariir lahanba ana ma ahaantaanu dira ahaya. Dadkula simi imayo weliigaba duniida joog. Ruwaydaan ku soo dhaweynayaa.
Ruwayda haddee waa gabar reer Goldogob ah. Sacabii mashxarada lai siiyo. Bal waa gabar Goldogob ku dhalatay, ku soo barbaartay, weliba Godarwaayis iyo Gambarey. Warka isii bal Ruwayday, bal maxaad ka oran lahayd adiguna Xariirland xafladdeeda?
Aniga Xariirland xafladeeda xafladaha kale ilama sina, sababta ay tahay Xariirland xuduntaydaa ku duugan oo meeshaa intaa ku soo la ekaaday. Marka hadda caawa aniga dhanba madaxaa i furan. Xafladda maamuuska weyn maanta laha isku wacay. Xafladda maamuuska weyn maanta laha isku wacay. Mas-uuliyiintiyo waxgaar ahadkii la wada macsuun. Madaxda noo timiday maraxaha baan oranaynaa. Salan macaano oo milgaale heban maciina dhigay. Markaan miirayna ayo maahansha Allahu dhahaa. Xarfaha gabayga ayga xarafkan ku meheriya. Xarfaha gabayga ayga xarafkan ku meheriya. Waxba ma xarakeeya ruuxan xikmado lahayn. Ilaahay duulu u xurmeeyon xaq dhowraya. Ilaahay duulu u xurmeeyan xaq dhowraya. Xariir laan weeya xurmahadooda waa naqaan. Xariir laan weeya xurmahadooda waa naqaan. War waa dad wada xariirahoo aan naflaha xagxagan. War waa dad wada xoolaha haystoo Ilaaha xafiday. War waa dad wada xoolaha haystoo Ilaaha xafiday. Markaan gabaygo ooda xulahay baan xikmado helaa. War caawa deeleyda waan dadahaynayaa. Waxaanse u dabaaldegahaya dadahan jeclahay. Hadduusan Rabbi diidin darmahahan u dhiganayaa. War waan dallacaya ayo daruhurtan la simahayaa. War darbi daaro od ku darahajay ka siman yihiin. War darbi daaro od ku darahajay ka siman yihiin. War waa dad ilbaxnimo da'weyhiinay duntoodu tahay. War waa dad ilbaxnimo da'weyhiinay duntoodu tahay. War waa duulila ah galladahay oo u dhiibay deeq. War waa duulila ah galladahay oo u dhiibay deeq. Markaan gabaygo ooda dirahay baan dareemay faraa. Laylkaasa libintooda waa mihidan la loodin karin. Laylkaasa libintooda waa mihidan la loodi karin. Landheerihii laylkasaha iga yaha labxada. Landheerihii laylkasaha iga yaha labxada. Walulka darbida aarodnimahankaanu lulahayaa. Waxaan gabaylo oohi jirahay laasimtoo wadaba. Waxaan ku luuqeeyo codka haygoo aan soo laxamo.
Waxa aan leexa dheer koriyo meela uu lahayn, meeshuu uu lahaa abaca hawan labxada la helay, lishaankii daaro odowgabahaygiinu waa lulaa, Liibaan adduunyiyo ku raaxaysta lahayr qabo. Peace and love.
Inaba caadi maaha. Yaa salaam, sacabka sacabka. Maanta oo dhan gabdhahan fiirinaya waxaan sugayay inay dhahaan dhiigga ay kacay. Maxaa dhacay? Dhiigga ay kacay mise mid kale yahay tii la ohan jiray? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa runtii waa u mahad celinaynaa abwaanada qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaan u yeeri doonaa dhaanto cusub oo hadda dabka laga soo qaaday oo Xiriirland loo qaaday, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Bal waxaan qiimayn doonaa magaalo madaxda Xiriirland ee Gaalkacayo. Dhinacyada waxaa ka xiga maamullo Soomaaliyeed oo walaalaheena. Maamul kasta wuxuu caan ku yahay maxaa la yidhaha tix. Haddaan idhaahno dhanka waqooyiga, walaalaheen waa garanaysaan Heedha Sooley. Haddaan dhahno dhanka koonfurta, madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Galbeedka Dirgax waa garanaysaan, Puntland ku dayo. Marka waxaan rabaa inaan qiimayno bal dhaantadan cusub inay noqon doonto tixda Xiriirland State iyo in kale. Marka si fiican aan u dhegaysanno. Waxaa inoo qaadi doona abwaan Bashiir Jaawi. Soo dhowayno dhaantada cusub ee loo qaaday Xiriirland State.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ugu horeyn waan ku faraxsanay inaan hortiinna ka soo muuqdo caawo, reer tolkay, reer adeerkay. Niow calankan sibuu mataankiisa ugu yara ee egyahay, dhulkiinna xoraysataan mid ahaada, xaqiiqda idiin sheegayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha annagii quruxda badnaa, abwaaniintii, saddexdii abwaan ee halkan taagnayd baan rabaa inaan u mahadceliyo. Mar walba, habeen walba oo ay aroos joogaan ama barnaamij joogaan, annaga fanaaniin ahaan waxaa laga yaabaa sugaanta inaan usoo gudbinno hees aan qaadnay 5 sano ka hor inaan haddana halka ka qaadno laga yaabaa, laakiin ayagu waa warshad habeen walba erayo cusub bay la taagan yihiin oo ku habboon xalfadda. Aad baad mahadsantihiin gabdhaha annagii. Waxaan rabaa inaan dhaanto aan qaado, aanu qaaday si qabyaaladaysan. Dadnimiyo wanaag dadku kamaasino, dowladnimo qabiilaanu daya jiro, dabcan waleel kaso, dabcan waleel kaso, dabcan waleel kasoo derbi daarood la dhaho.
Maamulka Xiriirland State wuxuu ku caan yahay inuu si walaaltinimo ah, hufan, kaljacayl kalgacayl leh kula dhaqmo dhammaan maamulada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u yeero, waxaa nala joogaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland State. Ila soo dhoweeya guddoomiya Cabdiraxmaan Sayidka. Malaha waa sayidkii dhabta ahaa, si fiican oogu sacabiya. Weliba waxaa la ii sheegay inuu maaragtay laftigiisu calaamadihii sayidka leeyahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maxaa? Assalaamu calaykum. Caawa farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo statekan cusub ee curdanka ah ee reerka taariikhda leh ee yegleesheen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay, soo organise gareeyey xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay thank you very much. Si qaas ah waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Xiriirland State of Somalia, Yuusuf Maxamed Warsame. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdo in stateka Xiriirland State of Somalia in dowladnimadiisa ay buuxsami doonto, la dhisi doono golihii wasiirada, baarlamaankii. Taasna maalmaha soo socda waa in ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Si khaasatan waxaan u salaamayaa gabdhaha statekan ka soo jeedo oo caawa midda kale aan ka dhicin oo haadba haadkici ah. Maadaama ahay guddoomiyaha isbeddeldoonka Jubbaland, statekan waa soo dhaweynayaa. Reer kasta oo Soomaaliya dego oo isbeddeldoonna waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay reerkan statekan ku magacaaban reer taariikh leh baa tihiin. Micnaha ilaaliya midnimadiina, ilaaliya, isku duubnaada, wada shaqeeya. Insha Allah waa guulaysan doontaan biidnillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay keep going, keep going, keep going. Guulaysta, waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Sayidka. Mar labaad Jubbaland ha loo sacbiyo, maamul Soomaaliyeed oo wax badan qabsaday oo horumarka Soomaaliya ka qayb qaatay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, sidaan ugu faraxsannahay dhammaan maamulada kale ee Soomaaliyeed ee ka jira waddankeenna. Waxaan u yeerayaa, wakhtigu waa yar yahay, inoo fadhiista. Waxaan u yeerayaa Cali Cismaan, ganacsado ka mid ah ganacsada Xiriirland State ee North America. Ganacsade Cali Cismaan, Cismaan Cali Eelay, hala soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum. Happy Xiriirland today waa maalin farxad leh. Maasha Allah, waxaan leenahay gabdho aad u qurux badan. Ilaaha noo daaya. Maxaa intee jirtay intaan ka hor? Mana arki jirin, intee ka dhacdeen? Maasha Allah, waa inaan hadda la labeenaa gabdhaheenna. Waa inaan ku labeenaa gabdhaheenna. Waa mahadsantihiin maamulka, wax kastoo aad samayseen aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.